Siciid Cabdulaahi Deni oo galka seefta kala baxay Xasan Munaafaq iyo Damluqushaash, kooxdii gurigii Villa Qabyaala joogtayna u quusgooyey. Si toosa baa laysugu badheeray, wallaan waxba laysula hadhayn baan ku yidhi. Waxaa sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni si toosa u caddeeyey Xamse Maxbuus iyo kursiga Daarood Ismaaciil uu ku matalo in aanu noqonayn kursi la dhexal wareejiyo. Ama arag iyo lama maqal weeye. Maanta soo dhawaada barnaamijkana sii sheergaraya, waxba laysula hadhi maayo, wallaahi runtaa laysugu dhijiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo isdultaagga daalimiinta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland eegay, iyo maamul goboleedka Puntland oo qaraar kama dambays ah soo saaray, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad seefta galka kala baxay. Barnaamijkaasaan isdul taagaynaa iyo xaalku halkuu marayo. Wuxuu yidhi: dhanka aan ka joogiyo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Xaaladdu intaynu niqina way dhaaftay. Xasan Munaafaq oo mar labaad barida dhulka loogu dhuftay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo gaaranaya sii sheergarasid. Barnaamijku laygtu waa ku dararaa, meel fog bay gaarsiisaa. Haddii salaadi kuu joogto badhayna gelin usoo tuko, haddii kalena nabiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dembigeena iyo dembiga waaridkeena Allaha dhaafo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay qalbiyadu burcad haysu mariyo, inta xun iyo daalimiinta iyo munaafiqiinta iyo mujrimiintana Allah inaga qabto. Siciid Cabdullahi Deni maanta waa hadlay, laba qodob buu isdul taagay, qaraar adagna waa soo saaray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuu laa dheeraysanaa markay halkaa marayso. Anugu ninka Soomaalinimada iyo gobonnimada iyo sharafkiisa iyo qadiyadiisa iyo dadnimadiisa qofku markuu u dagaalamayo anugu waa la jiraa. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waa hadlay, laba qodob buu ka hadlay. Qodob waa qodobka Damuqushaash iyo Villa Qabyaala ay siday dooneen dastuurkii ka yeeleen, oo waxaa la arag waxay doonaan ku sameeyeen oo say doonaan u rogrogteen. Siciid Cabdulaahi Deni waa soo istaagay, wuxuu yidhi: niyo anagu Puntland haddaanu nahay shacab iyo madax iyo cuqaal iyo aqoon-yahan intayadoo iswadana eegay, wax naga khuseeya haba yaraatee ma jiraan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu si cad u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni kursiga ra'iisul wasaaraha ee Xamse Maxbuus ku matalo beesha Daarood Ismaaciil iyo 4.5 tax lagu qaybsaday inaan la dhaxal wareejin karin, sidii la doonay inaan laga yeeli karin. Eegay, haddii Xamse uu ogolaaday in kursigiisa isagoo nool la wareejiyona, inaan reerka Daarood la yidhaahdo eegay aanay aqbalaynin, Puntlandna ay tahay maamul goboleed eegay beelweynta Daarood ka soo jeeda. Arrinkaana uu gaashaanka u daruuray. Xasan Munaafiq wuxuu islahaa waxaa weeye nimankan markaad xoogaa gilgishid malaha Farmaajo isu qaatay. Eegay, dee Farmaajo nin wax wado nadaaminayo, hagaajinayo, kala duwayo, isku duwayo, dadka wato oo waxa weeye wadaniyadi ku jirto, dadku quluubta ay kala socdaan bay ahaayeen. Xasan Munaafiq waa lahaa. Bal Siciid Cabdullaahi Deni baynu isdul taagnaa, deedna waxaa weeye wixii aragtideenna ah eegay baynu ka horeynaa. Soo dhawaada barnaamijka lasii sheergaraya. Waa kan Siciid oo mowqifkiisa caddaysanaya.
Puntland qayb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo si dhaba loo wada hadlo. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho. Almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi. Wixii lagu heshiiyo ayaa.
Waxaan maqli jiray hillaac roobkiisu caddaystaa. Ninkaas waa garnaqsaday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn oo aan la isugu iman oo aan laga wada hadlin oo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo beerihii iyo odayaashii iyo isimadii iyo cuqaashii iyo ardaydii iyo maqrasahay arrimihii bulshada aan laga wada hadlin, in koox yarisay doonaan ka yeelaan, anuu wiilka aqbalaya haddaan Siciid Cabdulaahi Deni ahay, madaxweynena Puntland u ahay, ma ihi buu yidhi oo badheedh ah. Ninka ragga aana inuu badheedhiisa caddaystaa waa fiican tahay, waana ku taageersanay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn oo aan laysku ogeyn oo aan laysku raacin, anaa waxaan doono samaysanayo, sidaan doonoon wax ka yeelaya, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Eegay, 2 sanaa Farmaajo la bacsanayey, 2 sano oo uu ku darsaday oo baarlamaanku ogolaa oo shacabku u ogolaa oo ummaddu ogolayd oo culimmadu ogolayd oo la ogaa inay miro dhalayso, wanaag uu ka soo saarayo, ayaa waxa weeye daalimiinta iyo mujrimiinta iyo siyaasiyiinta iyo qabiil ahaan lagu bacsanayo lahaa waa Mareexaan, Waa Daarood, aryaana soo dhaaf, Siyaad Barre waaye. Xasan Sheekh afka abuurka sidini yaa kaa caqli liita buu marka Siciid Cabdullaahi maaha aniga qofka sidaa leh, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Yaa kaa caqli liita buu leeyahay oo ood waxaa doonto u malmalooqaysaa. Waxaanu ku hadlayaana Siciid Cabdullaahi Deni waa gar eeg gari allay leedahay. Anugu wuxuu yidhi ninkii jiray waxaan xanaaqaa marka dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arka baan xanaaqaa buu. Waad ogteen aniga Caftaax ahaan Deni iyo Xasan Sheikh iyo meel baan waxa weeye boos bay igu jireen, laakiin gari allay leedahay. Siciid Cabdullaahi Deni gar iyo xaq buu ku taagan yahay iyo waddo sax ah. Wax ummad Soomaaliyeed leedahay baan koox ahaan u samaysay, cidna kaa aqbali mayso buu leeyahay. Bal hadda eegey oo haddana eegey.
Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka uu la dhaqmaya xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda ah inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay.
Qodobkiisa labaad wuxuu kaga hadlay Xamse Maxbuus iyo kursiga ra'iisul wasaaraha uu ku matalayo Daarood Ismaaciil. Waana run, waana wax xaqiiqa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u jeedo. Marka laga yimaado inuu dayacay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaq iyo xuquuq ay ku lahaayeen oo ay xil u dhiibteen, marka laga yimaado tii reernimo ee magaca Daarood Ismaaciil uu ku fadhiyeyna baylaha buu ka dhigay. Waxaad ogeydeen magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool wixii ka dhacay. Waxaad ogeydeen madaafiicda iyo gantaallada nalala dhacayo shacabkayga iyo hooyooyinka iyo ubadkayga lala dhacayay. Waxaad ogeydeen sida magaalada Laascaanood loo dubinayay. Isagoo magaca Daarood Ismaaciil ku fadhiya ayaa Xasan Munaafaq malaayiin dollar wuxuu siinayay Muuse Juudaan, isagoo ku siinayo Urur Samaale iyo Kurur Samaale wax la yidhaahdo, isagoo ku siinayo oo nacayb iyo ciqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb reernimo oo ku jira darteed uu u bixinayo, oo Ismaaciil Horar madaafiicda iyo hantida iyo dhaqaalaha uu ku bixinayo, oo rasaasta Jabuuti laga soo dejinayo, oo hubka Jabuuti laga soo dejinayo, oo Hungary iyo Poland iyo Russia laga soo gadayo, dhaqaalaha waxa bixinayay Xasan Munaafiq. Xamse Maxbuus magaloodkuna saas u taagnaa. Maalinkii dambana waxaa la yidhi islaam baa wiil dhashay baa la yidhi, base tiri ilaahow iga hadlay, ilaahow iga hadlay, ilaahow iga hadlay, ilaahow iga hadlay. Maalinkii dambe yidhi hooyay waxaa se tii qirim lagaa siiyey, ilaahow iga aamusi bay tiri. Saan u lahayn war qofkan magaloodka maxaa aamusiyey, war waxaan la laynayaa. War marka laga yimaado inaad ra'iisul wasaare ummad Soomaaliyeed tahay, 4.5 baa meesha ku fadhidaayo, qabiilka Daarood Ismaaciil baa meesha ku fadhidaa, dadkan la laynayo ee la xasuuqayo waa dad Kablalax Daarooda ood ku reertihiin ood kursigooda ku mastishide, maxaa ku aamusiyey? Sidaanu afka uga juqajuqaynaynay maalinkii dambe muxuu la soo fadhiistay? Ummadda Soomaaliyeed ba waa ogey. Ummaddii Soomaaliyeed jareer ilaa jileec baan ku idhi, nooc kastoy Soomaali tahay iyo ab kastoy ku abtirsataba iyo reer kasta yihiin, afkiiyo gacanta isku dhigay. Muxuu la soo istaagay isagoo ra'iisul wasaare dhan ah, calankii Soomaaliyeed lagu garaacaya Laascaanood, lagu laynayo dadka Muuse Juudaan ku laynayo Soomaali ka soo go'a, oo isagoo jifi yara qoys ah, qoys uu leeyahay waxa weeye reer ballaaran oo ka magac weyn oo ka masab weyn oo ka degaan badan oo ka dadnimo badan oo ka taariikh badan, doonaya isagoo inuu taariikh cusub samaysto, doonaya inuu khasab ku maamulo. Oo shalay Siyaad Barre uu lahaa waa naxasuuqay, Siyaad Barre kula dagaalamayay, hay maamulin oo hay talin balada eegi, oo calankii Soomaaliyeed lagu laynayo dadka, wuxuu la soo istaagay Xamse Maxbuus. Balanbalaya ba'ayda ha la joojiyo, tolo-ayda ha la joojiyo, waa la doogaya ha la dacaroon, qabiilka ha la joojiyo. Waa qofkii nooca ahaa wey waxaa Saciid Cabdullaahi Deni ka hadlayo, waana wax jira oo xaqiiqo ah. Bahdil ka weyn iyo doqon ka weynna ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaarihii ugu doqonsanaa ee ugu xamaqsanaa ee ugu liitay waa Xamse Maxbuus. Kursiganna Saciid Cabdullaahi Deni xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo. Waa nin Daarood Ismaaciila, waa nin Hartiya, waa nin Kablalaxa, waa nin Daarooda. Kursigana isagaa lagu matalaa. In kursigii lagu matalayo lagu gowraco Saciid Cabdullaahi Deni hadduu ka dagaalamo, waxa weeye waa gobbay caadada tahay wey, waa gobonnimo, waa sharaf, waa sidii lagu yiqiinay nin raga oo nasab oo meel kasoo jeedo, garasho iyo caqli le wey. Waana run, Xamse Maxbuus waa lagu tuntay, Xasan Munaafiqna siduu doonuu ka yeelay ninka dadkiisu isagoo la laynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Hadduu gardaran yahay u hiiliyo, de khalad ka qabo. Haddii laga gardaran yahay dee cidda ku khaldamaysa xataa warda khalad ka daya walaalkay. Xamse Maxbuus laa walaa magalood buu ahaa, faaruq buu ahaa. Eegey kursigana in Saciid Cabdullaahi Deni ku dagaalamo Oo waxa weeye dee intii 3 sanaasaa loo soo eegayey oo lalaa barri buu ka soo daraya, barri buu ka soo daray. Maalinkii ugu dambeysana wuxuu yidhi tolaayda hala joojiyo. Hadda Laascaanood madaafiic lala dhacyo weeye. Muuse Juudaan iyo waxa weeye urur Soomaali oo dhan baa dagaal ku jiray baladeegi biyo tolaayda hala joojiyo. Marka sida Cabdullahi Deni sax weeye, xaq buuna u leeyahay inuu dhaho waxa weeye kursigaa ku dagaalamo, dhaho adeer ma baabi'in kartid. Taasi waa laandheere, laandheere dhale, waana taageersanahay anugu ninka ragga ah ee wax iska celiya, ee xaqiisa dhacsada, ee dadnimada leh, dadkana aan ku gafin laakiin xaqiisa aan la duudsii karin, anigu aad baan u jeclaa.
Sharingkana hadda Puntland qaybta ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacdo diyaar bay u tahay, ilaaliso xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman, aysan noqonin cid walbo say rabta inay ka yeeli karto. Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal ma aha cid aan dadkeeda ahayn iyadoon lagala tashan in la iska baabi'in karo.
Laandheernimada laguu sheegayo iyo dadnimada laguu sheegayo iyo raganimada laguu sheegayo waa intaa, waa inaad xaqaaga dhacsan kartid. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay Xasan Munaafaqow, iska daa inaad baabi'isidee, xataa talo iyo tusaale midna kuma lihid buu leeyahay. Waa runtii, kursigan waxaa iskale Siciid Cabdulaahi Deni baa iskale. Beel ahaan buu uleeyahay, xuquuq ahaan buu uleeyahay, Soomaali ahaan buu uleeyahay, ka wadani ahaan buu uleeyahay inuu ka hadlo oo ku dagaalamo, maadaama kursigu isagoo ku abtirsado ninka maanta meesha fadhiya, xaq buu uleeyahay. Sababto walaalkaa hadduu daqun noqdo oo bilaagarasho noqdo oo nacas noqdo, dee gacantaad qabanaysaa eegi. Marka Siciid hadda Xamse lamaba hadlaye, Xasan Munaafiq buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay kursigan dee xaq uma lihid, maaha kursigan kursi Hawiye maaha, waa run, kursigan waa kursi Daarood weeye. Saasaynu wax ku qaybsannay, xaaraanta iyo 0.5-ka iyo 4.5-ka soo wax kumaynaan qaybsano. Dadkii walaalaheen ahaa ee nala sinaa maynaan oran idinku ma dhamaystirnidin, oo aayaadka Ilaahay kamaynaan soo horjeesan, oo waxa weeye maynaan beenin, oo dad walaalaheen oo inaga sharaf badan oo inaga diin badan oo inaga dhaqan fiican maynaan oran idinku waxba ma tiidin. Dee labadii baa liyey xaaraanta ku hesha xalaasha ku dirtaa, ma soconayso, mana aqbalayo Saciid Cabdulaahi Deni warkaa, waana ku taageersanahay in lagu tunto, nin lagu tuntana maaha. Puntland go'aan bay qaadatay inta dee dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed dadkii dowlad yaqaanka ah ay soo noqonayaan, banaankaasaan ka taaganahay buui taftaye ka banaanka isku filaanshana waa gaarnay, laba dekedood, afar aeroboor, 4 milyan oo waxa weeye shacabka reer Puntland buuq uma baahna. Dhinacii kale Khaatumaa dhisan, ma fahmaysaa, 2 milyan oo kalkows ah eege oo laba gobol noqonayso nidaamkeedii bar meeshan cid cid u baahani ma jirto. Bartaadaa joog buu leeyahay, haddaad joogi weydana cashar lama ilaa waana lagu dhigay. Ee bal anigu hore waxaan idinku ballan qaaday Xasan Munaafiq isagoo ordaya eegay oo Garowe ka degay baan idin tusayaa, saacadduna ku dhacday, Sida Cabdilaahi Danina lugaha haysta. Hadday taasi dhici weydo, waxaan idiin sheegaa waxba kama jiraan, dib hay waraysanina. Haddii Xasan Munaafiq oo ooyaya oo jilbaha Sida Cabdilaahi Deni haysto Garowe ka degay oo baryootamaya aydan arkin, siyaasaddan waxba hayga weydiinina. Eegey, deegaankayguna waa noo nabad, dee mana soo weerari karo, umana iman karo. Eegay, hore isugu dayay Puntland inuu dumiyo, mana dumin kara, awoodeediina male. 500 sanaa layska horeeya. Siyaasaddu caqli bay u baahan tahay, garashay u baahan tahay, indheer garadnimay u baahan tahay. Eegey, dad wax bartay bay rabtaa. Dad bahashu waxa weeye Soomaalida wax ku mahmahdaa: hidde hiddaa farduhu heensaha u qaadaa, hiddo hiddo baa farduhu heensaha u qaadaa. Kaayiga u yar iyo kaayiga u weyn, xalaal wixii deegaanadaa ka yimi waxbaanu fahansannahay. Dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada iyo dadnimada waa naqaanaa. Eegay, rag sida laysaga dhiciyana waa naqaanaa. Sida Cabdullaahi Deni guuleyso mar labaad buu wallahi seefta intuu gal kala baxay buu naasaha ka garaacay Damuqushaash iyo Xasan Munaafiq, laandheere laandheera dhalay iyo dhashiis. Kugu diirsaday, kugu diirsaday, kugu diirsaday. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijkaasi shargaraya, eegay, aragtidana commentiga igu qora, like-ta barnaamijku meel fog bay gaarsiisaa. Bal hadda eegay, meel fog bay gaarsiisaa. Warsan inaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.